Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadeeni shanaad ama waa xalqadeeni ugu dambeysay ee musalsalkeena Fireworks of My Heart. Xalqadii ugu dambeysay wuxuu inoo marayay Soojin oo dooratay Soya inay la noolaato. Shaqadeedana baaskiil ama tareen ayay kusoo aadaysay oo nolosheeda iska caadi ayay ahayd. Jiyan oo familkiisa la cunteyna ayaa hooyadiis waxay ku leedahay shaqadan iska daa, maxaa yeelay dibdamisnimada naftaada inay halis kusoo gaarta ayaa laga yaabaa. Waxay ku leedahay shaqo kaloo ka fiican oona ka fudud ayaad heli kartaa, laakiin Jiyan wuxuu leeyahay shaqadan oo keliyan u baahanay. Ka hor waalidkiisa intaysan hadalkan ku dhihin aan usoo laabano. Ciidanka dibdamiska howlgal ayaa ku jiray, meeshaasna qarax weyn ayaa ka dhacay. Qaraxaasna waxaa dhaawac aad u daran kusoo gaaray Jiyan oo xaaladiisa aad iyo aad ayay u xumaatay markaas. Awoodda qaraxa ayaana banaanka keentay, islamarkiina asxaabtiisa kasoo gaareen oo dabkii ka damiyey. Habeenka markii la gaaray asigay Soyan ayaa wada hadlaya, wuxuuna ku leeyahay waalidkayga waxay dhaheen shaqadan kuuma fiicina, iska dhaaf. Soyanna wuxuu ku leeyahay haddii aadanba shaqadan ka helin waad iska dhaafi kartaa, waa caadi. Laakiin waxaa aad u sii wanaagsan Jiyan mar walba tiimkooda inuu ku jiro. Hadalka markii Jiyan lagu dhaho kadibna aad iyo aad ayuu u farxa, wuxuuna go'aansanaa kooxdiisa marnaba inuusan ka dhex bixin. Asagii Soyan waa is soo raacayaan. Kadib fariin ayaa soo gaaraysa oo way soo baxayaan, waxaana loo sheegaa shirkad gaas inuu ka daadanayo, gaaskaasna uu sababi karo waxyaalo badan dadka inuu geysto. Sidaa daraaddeed waxaa la diidaa in shirkadda oda loo dhawaado. Soyan iyo Jiyan dhar difaac ayay xirnayaan oo gudaha ayay sii galayaan. Labadooda way isfahansan yihiin oo si wanaagsan ayay u shaqeynayaan. Markii ay gaaraan goobta loogu talagalay, shaqadii loo diray si fiican ayay usoo qabanayaan. Laakiin Soyan dharkiisa ayaa waxaa jeexaya bir meesha taalo oo uu ku dirsaday. Asagana ma dareemaynin shaqada intuu ku guda jiray. Markii shaqada uu soo qabsa kadib tabardaro zaa'id ayuu dareemaa, halkaas ayuuna ku dhacaa. Isla markiiba ciidanka ayaa la soo cararaya, waxaana la keenaa isbitaalka, halkaas oo ku daaweynaysa Suujin. Dadaalkeeda ugu badan ayaa ku bixinaysa sidii Soyan usoo kici lahaa. Wax walba oo ay samaysan way awood weynaysaa inuu soo kaco, ugu dambeyntiina way ilmeynaysaa. Dadaal dheer kadib, nasiib wanaag, Soyan isagoo caafimaad qaba ayuu ugu dambeyntii soo kacay, halka Suujin ay ka cabsanaysa inay asaga weyso. Hadda hadduu fiican yahayna mustaqbalkiisa ay aad ugu walwalsan tahay, maadaama qoladan dadamiska uu la shaqeynaya xaaladiisana ay mar walba xumaan karto. Ayadoo ooynaysa inay kasii tagta ayay rabtay, laakiin Soyan ayaa isku duubay, wuxuuna u sheegaa shaqadan inuu iska bedeli rabo, lana geyn rabo qaybta tababarka ee ciidanka dabdamiska cusub. Wuxuuna ku leeyahay shaqadan inaan kusii jiro lagama yaabo. Kadib waxaan arkaynaa qaar ka mid ah shaqaale oo dabaaldeg sameynaya maadaama shirkadooda ay sare u kacday. Bular badan ayay soo iibsadeen oo meesha ay ku ridayeen, balse bularkii shirkadooda ayuu ku soo laabtay oo wuxuu sababay dab inuu isqabsado. Dabkaas oo aad iyo aad u weynaaday. Ciidanka badbaadada ayaa loo wacay, ayagana sida u dhaqsiyaha badan shaqada ay ku galeen. Inta shaqadooda ay ku guda jiraanna mid ka mid ah ciidankooda ayaa dhaawac xun soo gaaray, maxaa yeelay halkaas waxaa ka dhacay qarax aad iyo aad u weyn. Ninka qaraxaas wax ka soo gaaray magaciisa waa Yanjin. Soyan isla markii ciidanka wuxuu ku amraa inay saaxiibkooda raadiyaan. Ugu dambeynna waxay ka helayaan meel asagoo xaaladiisa aad iyo aad ay u xun tahay. Sidaa darteeda way la soo cararayaan oo waxaa lagu qaadaa ambalaasta si isbitaalka loogu gaarsiiyo. Isbitaalka markii la keenay kadib dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in laga soo daahiyey, haddana ay ka gaari waayeen inay badbaadiyaan, sidaasna saaxiibkooda uu ku geeriyooday. Ciidankana aad ayay u murugsan yihiin, wayna oynayeen maadaama mid ka mida uu geeriyooday. Soyan Suujin ayaa wuxuu u sheegaa inuusan shaqadan marnaba iska dayn karin, naftiisana uu u hori doono shacabkiisa iyo dalkiisa, waayo wuxuu leeyahay mid ka mid a ciidankeena ama saaxiibkayga ee halkan ku geeriyooday, taasina waa sababtuu shaqada u sii waday. Kadib waxaan arkaynaa Yanjin oo ah Suujin walaalkeeda oo isku dayayo hooyadiisa inuu wax fahansiiyo, balse ayadana diyaar umahan inay wax fahanto oo isagoo xanaaqsan iyuuna halkaas kasoo tagaa. Baar ayuu soo aadaa si uu waqtigiisa halkaas ugu qaato. Kadib kawalyeriga u imaanaysa, waxaynu u sheegay in gabadh ekistiisa ay u baahneed inay asaga la kulanto. Markuu ogolaadan isla markiiba gabadhaas ay u imaanaysa, magaceedan waxaa la yidhaahdaa Zizi. Mar walbana Yanjin agtiisa caawinaad ayay ka heli jirtay. Kadib waxay ku leedahay ma ii xiista, sidaa daraaddeeda ma halkan iigu wacday? Asagana wuxuu ku leeyahay inta lacag aad u baahan tahay sheega ama uga qaado, halkaana waa ina iskaga tagtaa. Jawaab fiican ay ka sugaysa, sidaa daraaddeed hadalkiisa ay ka xumaanay wayna ka tagay. Meel luuqa ayay fariisaneen, kadibna halkaas ayay ku weynay. Isla markiiba wuxuu kusoo fikiray inay Yanjin ka aarsato. Dharkeeda ayay jeexay, sidoo kalena qoorteeda xagtin ayay u geysanay maadaama Yanjin uu aad u cabsan yahay. Isla markii taleefanka hooyadiisa ayaa soo wacaysa, ayadaana ka qabanaysa. Hooyada markay hadli rabtana qoftan oo weyn ayay ka horgeynay, taleefankan uu ku jiray. Sheekada markii sidaas ay tahay, maamulkeeda iskuulka ayaa wacaysa, waxayna u sheegaysaa Yanjin inuu ayada kufsaday. Ardayda fasalka la dhigtana waxay u imaanayaan si ay ayada u caawiyaan, garab ayayna siinayaan. Dhanka kale Yanjin hooyadiisa iyo aabihiis abukaata ayay u yeereen oo waxay u baahan yihiin arrintan inuu xaliyo isaga. Asagana wuxuu ku leeyahay lacag oo keliya lagu xalin karaa. Zizi ayayna bankigeeda weydiinayaan oo lacag ayay usoo bandhigayaan. Inta xaaladaas lagu jiro Yanjin ayaa soo kacay, wuxuuna ku leeyahay hooyadii lambarkaaga marnaba ha siinin, haddii aad siisan waxaa laga yaabaa noloshaada inta ka dhiman xabsiga inaad ku dhammaysato, ilaan anigaa kaaga aqoon badani. Wuxuu ku leeyahay booliska igu dacbay, kadibna haliska kee xiro. Ayada way ogeed Yanjin inuusan jecleen, wax walbana waxay u samaynaysa lacag daraaddeeda. Sidoo kalena Yanjin oo u saxnaa. Markuu sii bixi rabo ayay kaja ku leedahay, asagana wuxuu ku leeyahay wax alaala waxaad doonto waad samayn kartaa, booliskana waco, wayna wacaysaa. Kadib Yanjin xabsiga ayaa la gelinaa, waalidkiisa ayaa xabsiga imaanaya oo booliska ayay isku dayayaan inay la hadlaan, balse booliska waxay sheegayaan wiilkooda inuu wax walba qirto, qaladkaasna asaga uu leeyahay. Sidaan aragnay Yanjin asagana wax rajo ah ma lahan, sababtoo ah xaaladda faamilkiisa ayuu ogyahay. Dhanka kale Sanjin iyo Soyan oo wada jooga ayaa Sanjin waxaa loo soo sheegaya walaalkeeda xabsiga in la geliyay. Isla markiina way.
Way soo baxayaan oo way soo cararayaan. Waxay isku dayayaan Yanjin inay la hadasho, balse Yanjin ilaa hadda ma rabo qof inuu la kulmo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jiyan iyo Soyan oo wada jooga, waxayna ka wada hadlayaan habeenkaas shilka markii uu dhacayay. Soyan walaashiisana halkaas inay joogto oo CC kaamirooyinka ay soo qabteen. Ardaydan waxay difaacayaan gabadha loo magacaabo CC oo kiiskan ayay meel walba faafinayaan oo social media ka mid ah. Soyan isla markiiba wuu soo carara oo walaashiisa dhankeeda ayuu soo aadaa, wuxuuna ku leeyahay: "Adigoo video duubaya ayaa kaamirooyin kusoo qabteen, videogaasaan u baahanay." Habeenkaas ardayda intaan laba cin ka hor shiishaan baarka ayay joogtay oo wax walba oo dhacaya kor ayay ka arkaysay. Markii gabadhan khiyaanada badan ee CC la yiraahdo dharkeeda ay jeexaysay, qoorteedana dhaawac ay u geysanaysay. Shiishaha aad iyo aad ayay u naxday arrintaas markii ay aragtay kadib. Isla markiiba video caddeyn ayay ka duubtay, laakiin hadda diyaar uma ahan videogaas inay gudbiso, maxaa yeelay faamilkan Soyan uu isku dayaya waa faamil xun, waana dad ka dambeeyey noloshiisa oo idil inay burburto, oo xilligii militariga uu ku jiray waa dadkii ka hor istaagay in dalacsiin uu helo. Markuu ka soo tagay oo dabdamiska uu ku biireen waa dadka ka hortaagan in dalacsiin uu helo. Waxay leedahay: "Aabahayga ayaa dadkan u tagay, wuuna beriyey oo wuxuu ka codsaday inaysan mustaqbalkaaga hor istaagin, balse bay ka diideen. Dadkan waa dad xun, mana istaahilaan in la caawiyo." Kadib Soyan wuxuu ugu jawaabaa: "Aniga xitaa wax walba waan ogahay, sidaas ay tahayna familka inaan ka aarguto diyaaru maahi. Waxyaabahan maanta aan sameynayan asxaan inaan u sameynayo uguma sameynayo, ee waxaan u baahanahay cadaaladda iyo wax saxda ah inaan soo bandhigo." Wuxuuna ka codsanaya fideoga inay kusoo wareejiso. Shiyaan hadda waxay ka ogolaanaysaa fideoga in booliska lagu wareejiyo, laakiin waxay leedahay familkaas wax lacag aan ugu baahanahay beeraatee ma lahan. Laakiin waxay codsanaysaa Yanjin hooyadiisa iyo aabihiisa si qaas ayada inay ula kulanto. Ayagana siduu ugu dhaqsiyaha badan gurigay ugu imaanayaan oo waxay weydiinayaan wax walba ay u baahan tahay. Shiyaa waxay soo xasuusinaysaa wax walba ay ku sameeyeen iyo dhibaatooyinkii familkeeda ay u geysteen, sidaasoo ay tahay caddeemaha gacanta inaan idinka saara u baahanahay ay ku leedahay, laakiin waxaan u baahanahay inaad ii jilbajabsataan misna aad i baradaan. Yanjin hooyadiisa iyo aabihiisa waddo kale uma bannaan oo ahayn inay u jilbajabsadaan. Isla markiiba aabihiis ayaa bilaabaya inuu u jilbajabsado, balse hooyada ayaa ka celinaysa, waxayna ku leedahay: "Wax walba hore loo sameeyey anigaa sameeyey, khaladaadkaas oo idilna aniga ayaa ka dambeeyey. Marka inaad jilbajabsato looma baahna, anigaa jilbajabsanayo." Sheekada markii halkaas ay sii maraysa, hal lugna ay sii laabato, Shiyaan ayaa celinaysa oo waxay leedahay: "Iska daa, ma arki karo Suujiin hooyadeeda oo agteeda ku jilbajabsanaysa misna aniga baryaysa." Sidaa daraaddeed fideoga ayay soo siinaysaa. Kadib fideoga intay soo qaada ayay booliska u keenay, wiilkeedana way soo daynay. Sidoo kale waxyaabihii qaldanaa ee hore usoo samaysay ayay booliska u sheegay. Wiilkeeda markii lasoo daayayna ayada ayaa gudaha lagu xareynaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Yezi oo lasoo xiray maadaama Yanji been ay ka sheegtay. Markuu Yanjin arrintan arkana wuxuu go'aansanaa ayadu inuu la kulmo, kadibna wuu u tagaa oo wuxuu ku leeyahay: "Wax walboo dhacay iska ilow, haddana waan kusii deynayaa. Wax walboo labadeena dhexdeena ka dhacay iska ilow, oo waxaan u baahanahay nolol cusub inaan bilaabato, anigana waan ilaabay." Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa Soyan iyo Suujin oo gurigooda wada joogo, misna aad iyo aad u faraxsan. Weliba waxay go'aansanayaan mustaqbalkooda. Kadibna si wada jir ayay isku soo raacayaan, weliba ayagoo dharkooda arooska xiran, oo waxay usoo baxayaan sawiraan lamaane inay wada galaan. Kadib Suujin aabaheeda booliska ayuu u tagaa, xaaskiisa ayuuna soo dameynina. Dhanka kale Sisi waxaan arkaynaa ayadoo alaabteeda aruursato oo isku diyaarinaysa nolol cusub inay bilaabato. Maalin maalmaha ka mid ah Suujin aabaheeda wuxuu imaanaa gurigii Soyan asagoo hadiyado wado, wuxuuna arkaa gabadhiisa oo aad iyo aad u faraxsan. Sidoo kalena halkaas ayuu waqti ku qaadana oo familka ayuu la casheynaa. Hadda maskaxdiisa wax walba ku jiro waa ay isbedeleen, keliyana wuxuu u baahan yahay gabadhiisa farxaddeeda inuu arko, wax walbana ayada ayaa ugu muhiimsan, waana sababta halkan uu u imaaday. Waqtiga bixitaankiisa markii la gaaro, asaga iyo Soyan ayaa wada sheekaysanaya. Soyanna wuxuu ku leeyahay: "Intaan neefsanaya gabadhaada waan kuu daryeelaya." Kadib waxaan arkaynaa Soyan iyo Suujin oo wada faraxsan. Gurigooda cusub ayay imaadeen oo wuxuu leeyahay Suujin: "Gurigan adigan kuugu talgal, daraadaadan usoo iibiyey." Wuxuu tusinaa qayb walba guriga ka mid ah, meelo qurux badan ayuu leeyahay. Sidoo kalena kor waxaa ku yaala meel doog ah oo magaalada idil kor laga arkayo. Guriga xitaa magaca Suujin ayaa lagu qoray. Kadib Soyan wuu jilbajabsanaa, Suujin ayuuna guur ka dalbanaa. Wuxuu u ballan qaadaa inuu farxadeedu keliya ka talin doono ilaa neeftiisa ugu dambeysana ayada uu daryeelayo. Kadib waxaan arkaynaa Suujin iyo walaalkeeda Yenjin oo maqaayadkooda kulmay. Yenjin markuu isla markii arka faraantigii Suujin u xiran wuu u hambalyeena, asagana wuxuu u baahnaa farxadeeda oo keliya. Kadibna wuxuu ku leeyahay: "Familkaaga waa inaad ku dhex jirtaa." Kadib labadooda markay maqaayadda ay ka wada tagaan, Suujin fariin ayay walaalkeeda Yenjin usoo diraysaa, waxayna ku leedahay: "Mar walba waa idiga fikirtaa, waxaadna tahay qofka keliya aniga i caawiyo, waad mahadsan tahay." Yenjin ayada fariinteeda markii uu arko wuu dhool cadeyna, waana markii ugu horreysay intuu daraamahan uu socdo u dhool cadeeyo. Sidoo kale hooyada Suujin waxay ku faraxsan tahay xiriirka ka dhexeeya Soyan iyo gabadheeda. Maalmo markii ay kasoo wareegato, cimiladoo idil ayaa isbedelaya oo tsunami ayaa kacayo. Waxaa socda daadad aad iyo aad u badan, dad badan noloshooda way ku waayeen, sidoo kalena kuwo badan way ku dhaawacmeen. Ciidanka badbaadada ayaa halkaas imaaday. Sidoo kale Yanjin isagana shaqadan ayuu ku jiraa. Kadib wuxuu waddada ku arkaa Zizi oo dad caawinaysa ayadana. Ciidanka badbaadada markii maalintaas oo idil ay shaqaynayaan, shaqo badan ay qabteen, way daaleen, ayagoo meel ku nasanayaan arkeena. Habeenka saqda dhexe markii la gaaro waxaan arkaynaa gawaari badan oo meel shil ku galay. Mid ka mid ah gawaaridaasna waxaa saarnaa familka Maan oo Suujiin hooyadeeda iyo aabaheeda ayaa halkaas saarnaa, dhaawacana wuu soo gaaray. Ayadoo daciif ayay gacanteeda sare u soo qaadaysa, hoonka ayayna taabanaysaa. Nasiib wanaag halkaas waxaa ka dhawaa Soyan. Hoonka gaariga markii uu maqlan isla markiiba dhankooda usoo cararaa, gaarigana maraayadaha ayuu ka jebinaa. Halkaasna Suujiin hooyadeeda iyo aabaheeda ayuu ku arkaa. Gacanta ayuu u taagaa, labadoodan meeshaas uu ka soo saaraa. Waxaan arkaynaa Soyan oo Suujin hooyadiisa dhabarka ku soo qaatay. Kadibna dadka lasoo badbaadiyey ayaa Soyan farta ku fiiqaya oo waxay leeyihiin wiilkaas waa wiil aad iyo aad u wanaagsan. Ayadina way ku faanaya oo waxay leedahay waa wiilkayga, gabadheeda ayuu xiriir kala dhexeeya. Sunaamiga markuu dhammaaday kadib, Suujin hooyadeeda guurka bay aqbalaysaa oo waxaan arkaynaa ayadoo qabanqabada ku jirta. Jiyan iyo Limaanna hadda labadooda xiriir ayaa ka dhexeeya. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Soyan iyo Suujin oo gurigooda qaybta sare wada jooga. Halkaas ayay waqti qurux badan ku qaadanayeen. Kadib Soyan wuxuu ugu sheekeynaa markii tababarka uu bilaabayo dadamiska. Waxaan ku dhaartay, ayuu leeyahay, inaan dadkayga wax u qaban doono, nafteedana aan u huri doono. Serieskii inoo socdeen halkaas ayuu kusoo idlaaday. Daawadayaal, iga raali ahaada, beryahan waa idinka mashquulay, laakiin waxaa idin ballan qaadaa series kaloo cusub inaa idin bilaabi doono, xalqad walbana maalin maalinaha idinkugu soo dhigi doono. Midkan hadda inoo dhammaadeen asagoo full series ah ayaan idin soo dhigi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aad soo booqato, waxaan ka codsanaa subscribe inaad ii saarto, laagtan aad igu dhiirigeliso. Mahadsanid.